Adeegga maanta halkan aan u fadhino waxaan ugu magac darnay Premier Payment Gateway. Waa magaca aan ugu magac darnay ee maaragta halkan aynu ka xusnay. Adeegan ma aha adeeg uu Premier Bank uu isagu aasaasay ama product uu leeyahay ma aha, laakiin waa adeeg caalamiya oo jira oo dunida ka shaqeeya in ka badan 160 dal, Afrikana aan qiyaasayo ilaa 26 dal inuu ka shaqeeyo, oo inta badan waddamada hadda East Africa u badan. Adeegan waxaa bixiya Mastercard, waxaa la dhahaa Mastercard Payment Gateway Services, saasuu adeegku ku magac baxsan yahay. Premier Bank wuxuu suurto geliyey in markii ugu horreysay uu dalka adeegan keeno. In badan waxay ganacsato iyo dad maaragtay entrepreneurs ayna weydiiyeen badeecadaha iyaga iyo adeegyada shirkadaha iyagu bixiyaan dadka aanu ka iibinaynaa maaha oo keliya dadka Somaliland jooga ee suurtagalta ka tahay inay markaa lacagta ku bixiyaan ama cash ku bixiyaan ama qaababka kale electroniga maanta Somaliland ka shaqeeya, laakiin waxaanu doonaynaa inaan adeegyadeedii iyo badeecadahaygii ka iibino adduunka iyo dad Somaliland dibaddeeda jooga. Qaabkeeba markaa lacagtayadii ay noo soo gaari kartaa, qaabkaa noo soo gaadhsiin kartaa? 2019 baa runtii markii koowaad Mastercard la bilownay hawshaasaan kala hadalnay. Intii ka dambeysana runtii progress bay ahayd. Maantana waxaan ku faraxsannahay in adeegaasi uu diyaar yahay oo ganacsatada Somaliland iyo cid kasta oo doonaysa inay badeecad ama adeeg iibiso oo meanska kala duwan ee markaa Mastercard iyo Visa iyo American Express, waa taqaanaa kaadho kala duwan, meel kastoo maaragtay adduunka laga iibsan karo, lacagtooda markaa akoonkooda Premier Bank ay ugu soo dhacayso. Adeegani keliya maaha ganacsatada ma khuseeyo. Dowladda Somaliland maanta e-government services bay dowladdu gacanta ku haysa, ka shaqaysiinaysaa. Waxaanu diyaar u nahay dowladdan inaanu kala shaqayno oo adeegani uu kaabo dadaalkooda ku tacalluqa sidii e-government serviceskaasi ay taabagal u noqon lahaayeen. Waxaa kow ka ah wixii la xidhiidha fiscal policy-ga iyo dakhli ururinta. Haddii cashuur la qabanayo ama cashuur la ururinayo, in qofka muwaadinka ee Somaliland jooga iyo ka dabadda joogaba si isku mid ah ay cashuurtooda ugu soo bixin karaan, nidaamka ugu soo bixin karaan, toosna ay ugu soo dhacaysa markaa khasnada dowladda iyo maaragtay accountka markaa Premier Bank uga furan. Wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska cashuuraha beriga waan wada shaqeynaa, account bay nagu leeyihiin. Dowladda hoose waan wada shaqeynaa, account bay nagu leeyihiin. Dhammaan subscriptionska iyo taxeska waa lagu bixin karaa oo toos markaa accountka ugu soo dhacaysa. Taas waxay fududaynaysaa markaa dakhli ururintii fududaynaysaa. Immigrationka iyo laanta socdaalka waxaan mar hore ka wada hadalnay sidii loo suurto gelin lahaa in la helo Somaliland e visa. Maanta waa aragteenoo fiisayaashiina markaad dalbanaysaan dee online baa lagaga dalbada dunida badankeeda. Innaka qofku maarata uu soo dalbadaa, warqad baa loo diyaariyaa, airportka la geeyaa, waa taqaanaan processka intaa leeg. Waxaan doonaynaa adeegana fududeynayaa in la diyaariyo Somaliland e-visa oo dadka ajaanibta ah iyo dadka martida inoo imanaya iyadoo halkooga joogaan maaragtay ay ka soo dalbadaan subscriptionkii, lacagtii feegiisaa kusoo bixiyaan, marka iyagoo qanacsanna ay maaragtay waddanka yimaadaan. Taana weliba waxaan diyaar u nahay oon ballan qaadaynaa inaan hay'adda socdaalka kala shaqayno systemka hawsha iyagana u fududeynaya. Hadduu u diyaarsan yahayna waa falilaahi alxamdu, haddii kale inaanu la develop garayno, kala shaqayno sidii systemka maaragtay shaqaynaya oo taa suurtagelinaya ay u heli lahaayeen. Dhaqaalaha Somaliland waa la socotaano, waxaan qiyaasayaa sida statistiga oo bankiga dhexe inoo hayo 1.5 billion lacag ah baa sanadkii inagu soo gala remittance. Waa meesha keliya ee aynu ka nool nahay aynu ka taageerno dhaqaalaheenna trade deficitka ku jira.
Waa meesha keliya ka support karayno. Adeegani ganacsigeena xuduudaha ka baxsan iyo dadkeena entrepreneurska wax iibinaya wuxuu fududeynayaa in qaab kale oo lacag ama dakhli uu dalka uu u soo gelayo uu fududeeyo, oo taasna markaa dhaqaalaheena qayb bay ka noqonaysaa. Maalgashiguu taageerayaa, oo waxa weeye shirkadaha caalamiga ee doonaya intay Somaliland maalgashadaan ee adeegyo international bixiyaan, iyadana adeegu waa taageerayaa. Waa taqaanaan maanta dee Alibaba iyo Amazon baa maqasheen. Waa shirkado dee balaayiin dollar maanta assetiskooda yihiin. Adeegyada ay bixiyaan waa e-commerce. Midna wuxuu ku bilaabmay bookstore buu fikirka ahaa ninka Bezos la dhahdaa Amazon sameeyey, inuu online bookstore sameeyo, bugaagta ku iibiyo. Laakiin with the help of this technology oo noocan oo kaleba qayb ka noqotay inuu soo gaadho markaa maanta heerkan ogna. Alibabana waa la mid. Ganacsatada, dowladda iyo cid kastoo danaynaysa waxaan u diyaarinay API caalami ah oo aan shuruudu ka xidhnayn. Markaan leenahay waa caalami, waxa weeye meel kasta adeegaas waad kaga adeegsan kartaa. Markaan leenahay shuruudu kuma xidhnana, API-gan siinayno oon ganacsatada u diyaarinay shuruud ku xidhi mayna ah API-ga waan ku siinayaa, laakiin shirkad heblaayo hala ganacsan, ama API-ga waan ku siinayaa aan kugula sheero. Shuruud la'aan baan API-gan ku bixinayna insha Allah. Premier Bank waa hormuudka adeegyada maaliyadeed ee teknolojiyaddu ay budhiga u tahay. 2016 wixii ka horreeyey, qofka ajnabiga ama reer Somaliland ee Hargeysa yimaada ee kaadh sita suurtagal maahayn inuu meel lacagtiisa kala baxo helo. Markii koowaad ATM networkii u horreeyey, saddexdii ATM u horreeyey Hargeysa la dhigay 2016, Premier Bank waxay suurto gelisay in dadkii muwaadiniinta iyo ajaanibtii u suurto gasho inay lacagtoodii dareemaan inay sitaan, halkii marka hore inay dad soo kaashaystaan ay soo qaataan. Maanta network of ATMska Premier Bank oo ah ka ugu ballaaran, min Wajaale xuduudda Itoobiya ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Ceergaabo, dhowr iyo 30 ATM meel kastood maraysaba, haddaad kaadh maaragtay international state iyo haddaad mid aad ka qaatay bangiyadeenna, intaba waad ka adeegan karaysa. Markii koowaad Somaliland Premier Bank wuxuu keenay kaadhadhka. Maantana waxaan filayaa qof kasta markii maskaxdiisa kusoo dhacdo kaadh qaado inuu Premier Bank xasuusanaya filaya. Mastercard, dadku kaadhka waxa u yaqaanaan ba Mastercard. Kaadhadhkan ATM-ada haddaad dadka weydiiso, waxay ku odhanaya waa Mastercard. Mastercard waa brand, waa shirkadda Mastercard baa bixisa. Waxaa jira Visa bixiya, American Express, waa maqasheen wax fara badan. Iminka dalka xataa dee Premier Bank Visa iyo Mastercard buu bixiya. Waa laga yaabaa inaad Visa card hesho, laakiin magaca Mastercard ba hirgalo, dadku kaadhka gebiisana waxa u yaqaanaan Mastercard u yaqaanaan. Sababtaa markii koowaad waxaa keenay Premier Bank baa keenay in ku dhow 100,000 oo kaadh baa maanta Somaliland ku qaybinay, meel kasta yaalaan. Wuxuu suurtageliyay runtii, waxaan xasuustaa iyadoo ardayda jaamacaadka dibadda wax ka dhigta ay caqabad kala kulmaan lacagaha xawaalada loogu diro, oo dabeet intaanu kaadh halkan uga sameyno loo diro ama qof loogu dhiibo ama uu sii qaato, kadibna waalidkiisu xaggan uga maaragtay lacagta uga shubo, isaguna ha kala baxo. Maanta taas horumar kasii maaragtay ballaaran baabaan sii gaadhsiino. Adeega walletka ayaa maanta taarita horumarin kale sii sameeyey, oo maanta qofku kaadhkii Premier Bank uu iska dhaafayo, intuu Bangladesh iyo Pakistan iyo jaamacaddiisa bangiga waddankaa ku yaalla ka qaato, walletka u register gareeyo, ayuu lacagtiisa walletka ku jira automatically accountkiisa dalka uu joogo ku shubanaya. Taana runtii waa adeeg kale oo Premier Bank soo kordhiyay, oo markii u horreysay in lacagaha Hargeysa qofku intuu ka dirsado uu ku dirsan karo accountkiisii uu dibadda ku lahaa. Adeega walletka runtii adeegyada hadda u dambeeyey banku soo kordhiyaya waa adeeg ballaadhan. Waxaan ugu talagalnay inuu noqdo adeeg waxaa loo yaqaana multi functionka, oo shaqo fara badan qabto. Qofku accountkiisu ka maareysan karaa, kaadhkiisu ka maareysan karaa, hadduu PIN-kaagu kaa lumo adigoo dibadda jooga. Waxaan xasuustaa intaana walletka soo kordhinin, In qofku markuu PIN-ku ka lumo, isagoo kaadhkiisii sita oo dhahdo kaadha lay soo diro, laakiin maanta isagoo meeshu doono joogo kaadhkiisa PIN-ka uu ka bedelan karaya. Waxaa suurtageliyay adeega walletka iyo adeeg kale oo horumar uu banka ku sameeyey, maalgelin fara badanna uu ku sameeyey, oo ah switch. Waxaa laga yaabaa intii qoladiina teknolojiyadda fahmaysa fahmaysay. Premier Bank markii koowaad wuxuu maalgeliyay in house switch oo lacag malaayiin dollar ay kaga baxdo. In switch la sameeyo mararka qaarkood dee dowladaha isugu taga oo dowladaha leh, regionkana switcheska yaala aad buu kooban yahay. Switchkii marka hore aan ku tiirsanay wuxuu ahaa Master, bangiyo kaloo waddankeena imka weli kaasay saaran yahay, laakiin Premier Bank wuxuu horumariyey, diyaariyey, uu develop gareyn house switch, taasoo suurto gelinaysa in la abuuri karo adeegyo tiknolojiyadeed oo fara badan oo dhanka bankinka, oo kan maanta aynu daha furayna uu qeyb ka yahay. Ugu dambeyn, adeegan waa fursad runtii Somaliland soo korodhay, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday ganacsato tahay, fursaddaa runtii in laga faa'iidaysto. Aanu mas-uuliyadda dhankayga waan ka soo baxnay, su-aalihii waanu ka jawaabnay. Fursadda marka hadda waxaa ka faa'iidaysanaya shacabka Somaliland baa ka faa'iidaysanaya. Mar labaad baan dhammaantiin ba idin mahadnaqayaa sidaa noo soo maamusteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.